Walaashay Maryan Axmedey arrinkeeda ah ayaa social media la keenay, waxaana lagu hanjabayaa oo la leeyahay maalimaha soo socdo ayada ayaa next ah. Oo waa aragtay, waxay caado ka dhigteen gabdhaha masaakiinta ah inay soo qarxiyaan. Hadda waxay leeyihiin waxaa next ah Maryan Axmedey. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, Maryan. Maryan Axmedey waxay ahayd gabar number one u ah gabdhaha Soomaaliyeed markii ay noqoto gabdhaha horumarka ka sameeyey social media, qaabka wanaagsanna ku joogay, heer ay gaarto TV caalami ah intuu waddankii tegay magaalada Muqdisho, gabadhaasna uu wareystay Aljazeera. I remember gabadhan magaalada Muqdisho waqtiyadii adkaa ee lasoo maray ee aan lagu dhiiran karin in qof dhallinyaraha uu ganacsado oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, nimankii Arsenal iyo dowladda isdili jireen. Waxay ahayd shakhsiyaadkii Dayaxdalnorsha uu ku jiray iyo Qadarkeeyow oo magaalada ifiyey ayadoo holceyso oo dhallinyarada ay ku adag tahay inay madadaalo iyo entertainment sameeyaan, business iska daaya. Maryan Axmed Dey, gabadha ceenkaas ahayd, gabdho fara badan wax bartay, business woman ahayd, waxay u wareegsatay Nairobi. Nairobi aniga waxay ahayd meelaan jeclahay, meel aniga maanta haddii la i weydiiyo dhallinyaradiinaan hadda inta joogo TikToka nagu arkay, huiskiin CK ma taqaaniin, showyaan qaban jiray. Meesha ugu horreysay, showgayga ugu horreeyay aan qabtay Nairobi ahayd. Isoo dhoweeyeen, madaxa isaarteen. Primekayga markaa ku jiray dad aad iyo aad u fiicanaa degan oo ilbax ah, Soomaali dadka ugu horreeyo ilbax ah oo qurbaawiyaal ah. Laakiin waxaa Ilaahay ku ibtilo uga dhigay shakhsiyaad xunxun oo magaaladaas ka soo baxay. Shakhsiyaadkaas xunxun ee magaaladaas ka soo baxay waxay caan ku noqdeen waxyeeleynta dumarka, waxyeeleynta ragga caanka ah, ayadoo markii ay noqoto in laga hadlana dadku ay isdhahayaan, "Alleele, magaaladaas ma tegi kartid oo magaaladaas danaa kaa jirto." Waxaa jira marka dad aniga aan ku jiro oo aan waxaas u joojinayn oo magaalada dhanba u nacaba oo uga samray oo aan runta ka gabanayn. Marka dhowr maraan ka hadlay oon iri magaaladaas dad sharaf lahaa ku nool, dad baa u badan oo degan oo lagu nisbeeyaa qabiil ahaan Ogaadeen meesha sharafta leh. Anigu ma haysto, laakiin shakhsiyaadka meesha jooga dhowr maraan ka hadlay dhacdooyin fara badan oo dhacay oo aan dhahay waxay magac dilayaan dadka meesha ku nool. Waxaa jirta gabar Rasmarees la dhaho, anoo dhacdo ka hadlaya meeshaa ka dhacday maalinta iisoo kortay, waxaa dhahay, "CK, annagaa meeshaas joogno, annaga anagoo ka cabanayna maa la arko." Haye walaashay, aan dhahay, haye sax, haye. Waa iga tagtay. Bilooyinka bacdi muuqaalay soo dhigtay maalin dhaweyd: "Aniga gabar caana ahay, waxaan la hadlayaa CID da, waxaan la hadlayaa hebelowga meeshaan degan, nafteeday u cabsanaysa." Waryaada, qabiil iska ilooba. Shakhsiyaad xun qabiil ma matalaan. Shakhsiyaad xun cid kastay ku jiraan, Daarooday ku jiraan, Hawiyay ku jiraan. Ogaadeen aniga saaxiibaday waay. Midda kale, Ogaadeen waa ila xidideen. Gabar walaasheeya ayaa nin Ogaadeen oo reer Cabdillaah ilmo u dhashay. Nimanku waa saydiyaashay aniga, abaalna waa igu leeyihiinoo YouTube-kayga meesha ugu horreeyan show ku qabtay waa dadka isoo dhaweeyo, madaxa isaartay. Bax YouTube-kayga gadaal u noqda. We were the goat niyo. Waxaan dadkan hadda ay samaynayaan ninkii soo bilaabay. Ilma adeeryaalow, marka qabyaaladda iska daaya. Shakhsiyaad xun qabiil ma leh. Dadka sharafta leh ayaa qabiil ku laandheerey kara, qabiilna mateli kara, qabiilna lagu riixi karaa. Qof xunu qabiil ma leh. Qabiilka ka soo taga. Marka reer Nairobi dhacdaa meeshaan ku dhacday nin dadkaan soo qabsanaya waxay ahaayeen, waxaa idinka leeyahay gabadhaas Maryan Axmedeya muuqaalkeedan dhegeysta. Haddaad qalbiyo leedihiin muuqaalkeedan, ilma adeerayaalow, qalbiyo noxaadaa leedihiin. Gabdho fara badan oo Maryan Axmedeye ka horeeyey oo caana jiro oo saan oo kale lagu sameeyey oo social media lasoo dhigay oo laga sheekeeyey. Haye, waa soo noqnoqotay waxaan, yani waxaan wax soo noqnoqday waay. Magaalooyin kale waxaas haday ka dhacaan waxaa laga qabtaa maqle. Meeshaas iyada ah dadka caanka waa ku dhiban yihiin, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo. Aada uga xumahay dadka dhahaayo.
Muuqaalkeeda waa la soo wadaa. Niman yahow, Ilaahay ka baqa. Gabadhaas maskiinta ah dhibaateyseenba, dhibaateyseenba, dhibaateyseenba already. Dadka hadda sii digaaya, aroos camal u digaaya oo leh muuqaalkeedaa lasoo wadaa, niman yahow, Ilaahay ka baqa. Haddii qof aad walaal ah ceebtiisa aad noqoto qayb ka mid ah faafinteeda, oo aad intaad soo qaaddo ciwaankii aad Telegram geydo oo lacag aad ku raadido ood soo dhigto videoyada ama videoga aad gadato $1000, $1500, walaashaaya ku imaanaya maalin aan maanta ahayn. Naagaad guursatay ku imaanaya maalin aan maanta ahayn. Haye, we all waa wada guursanaa annaga. Shukaansiga gabdhaheena soo wada maraan aan guursano. Haye, mid xun mid fiican Ilaahay og. Guurku waa god mugdi oo gacanta aa gelinaysid. Ka joog, ka joog. Maanta haddaa samaysid, tomorrow walaashaaya ku imaanaya. Waa ku imaa weyday, naagtaa guursa doontay ku imaahe. Ka joog, iska dhaafa gabadhaas masaakiinta ah. Haddaa dhibaateyseen, ha ugu darina in aad sumcad dishaan. Haddana fiiri, ma inay isdishaa rabtiin? Adduunka inayda kaga tagta ma rabtiin? Dhibaateyseenba. Haye, hadda ma waxaa rabtiin marka qaabkaa u dhibaateysan inaan tustaan aan idin fiirsano miya? Waa sababtaan kuu dhahayo magaaladaas bahallaa jooga, brother. Qabiilana laisaga soo hormarinaa. Bahallo aa jooga, dadaa qabiil ku difaacaya. Haye, dadaa qabiil ku difaacaya. Maniga Sheekh Aruus.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. والله بالله دون واي، والله دون، أقسم بالله.
Maxaa ka wadaa dun waay?
Maqaar maaha.
Hadda lijirkan xajkaa laga imaaday, cimraduu aaday. Cimradu war naga sii horta.
Cimradu waa kasoo dhamaaday, hadda dagaala u taaganahay.
Macnaha cimradaa ka soo dhammaatay, waa noo timid. Assalaamu calaykum idhees, horaa jafitaan iga bilaabay.
وعليكم السلام أقول ما دون واي، والله بالله جاكت عادي أدي سو أركو سمو.
Okay, cimrada subaxda ugu horeeya aad tagtay, ukun maa cuntay mise eroortii?
Niyo horta xaramka dhexdiisa fiiri fiiri.
Baraajacanaa dhalay habarteeday ka taha ku dhahay Shakuur.
Aye, baraaja adaa dhashay
Intaag la baxaa. No, soo soco.
Xaramka dhexdiisa ukun haddaa ku cuntid cibaado waayo, dhib ma lahan, laakiin maqaar xaramka dhexdiisa mala geli kartid.
Boorso maqaar ka samaysan intaas furan kartaa, cibaado waaye.
Maya, maqaarka caadiga adaa ka ur badan kii Soomaaliya sheegay, maqaarka la habeeyey maku sheekeynoy.
Boorso yariistoo inta la marsiiyo oo maqaare, saacad maqaar suunkeeda yahay. Macnaha maqaarka cimradu waa loo diiday miya?
Waraa maqaarka international waa miya?
Waa wax. Okay, maxay ku dagaalami jireen asxaabta fardaha markii la raraa iyo geelka? Maxay ka
Qur-aankii arka, qur-aankii maqaar geel ugu dul qora arka be.
Oo lagu dul qoraay ay ukun quraan u qor iyo sheeg.
Qur-aankii
Isdeji, maqaarka waa barakaysan.
laakiin Maqaarkii sharafta badnaa ma ahan kii idinka kiina kii adaa ka ur badnaa dhehaysa.
Isku mid laa waay. Maxaa kaas maqaar bini aadam mu ah waaga asxaabta? Maqaar maqaar laa waay, walaalkey. Isdeji, annaga maqaar bini aadam ma gadno.
Walaa hadda ninka calanaa derbiga ugu dhegan saaga.
Yaa?
Calanaa derbiga ugu dhegan.
Hadduu calan darbigii u dhegneen, ukumaa ku safi lahay waaye.
Nin ukun waa jeceshahe.
Ya?
Ukun waa jeceshahay.
Ma adina maqaar aada u jeceshahay, waa yaabanahay, especially marka aniga aragtid maqaarka waaba kugu soo degaaba.
Nin dhalinyara arkay, nin dhalinyaro oo waxaa arkay oo Ilaahay kuma darnaaday, Nairobi aan ku arkay. Meel barfuuno lagu sameynaya aan nala ku casumo. Marka meesha barfuunadaata tegaynay, xayeysiin noo sameeyaa nala dhahay. Ani marka waa ka hara muuqaalka, ani ma sameynin. Dhalinyarada kale muuqaalka sameynaysa.
Adaa ku jirta marka dadka la xayeysiin samey, adima ku jirtay?
Ma iskuma aadanayn, ani diyaar uma ahayn xilli muuqaal wax liiga duubo. Hal barfuunaa nala siiyey, annaga dhan hal barfuunaa isticmaalnay. Wiilka keligiis 13 barfuun oo marsada, barfuunkii ag soo carfi waaye.
Waa gartay.
Gooniya ula baxay, waxaan dhahay warkiisii aan dhahay qaraabaan uu dhahay.
Ukun baa kuu daata Camal.
Maya, qaraabaan uu dhahay.
Aya.
Qaraabaan nahay uu dhahay.
Haye.
Wax ii sheegaa ku dhaniyo saa maxaa waaye, Daniela ku dhashow dhahay.
Waxaan isoo wacay, fiir, ani maalintaa kuwaa lambarkayga siinaya nafteeda hagaraan ka galay.
Ma yaqaan.
Fiiri, taleefankayga ma soo wacay.
Aliis
Fiiri, tale aruus iyo dhegeysta dadka i daawanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, live ba migu arkeen. Loco soo dhawow.
Taleefonkeyga soo wacayaan. Walaalayaalow, idinka dad waaweyn, mid kaaga daran waa dad waaweyn. Waxaan igu sameynaya, maxaa idinku dhacay?
Do not disturb ma taqaan miya adi?
Do not disturb inaan geliyey ee soo wacooyin. Haddana weliba waxaa geliyey "until I leave this location". App-ka WhatsAppka kasii doortay.
Do not disturbkaasi sax u gelinin.
Waa u geliyey. Isdeji. Aniga maaha dadka Ingiriiska beenta ah aa ku tutuureysay. Ninkaas CK waay arus.
Ee walaalow, adi fiiri, wadanka aa ka imaada, aa Yurub ka imaadana Ingiriis loogama hadlo. Daynilan Ingiriis loogama hadlo. Ingiriis intee ku baranay?
Walaalow, South Africa joogtaa, intaa iga maqan tahay kii walaalkaa baangad amaa lagu dhuftaan dhaa. Waa kuu duceeyaa. Horta maxaa waddankaa ugu faantaa ay ummaddu ka cabsadaan? Waddan lagu faana maa weyn.
Wadankan sababta ugu faanaa kuu sheegaa.
Haye.
Wadankan waxaa jiro wax la dhaho 13 digit numberaa jiro.
Yaa.